Nin ayaa aad ii xumeeyay, waxaan u dhalay hal gabar, waa uu i furay, gabadhiina waa uu igu dayriyay. Gabadhayda aniga ayaa haystay. Waxaa dhacday in gabadhii ay aad iiga xanuunsatay. Taleefan ayaan wacay, igamuu qabanin, lugtii ayaan ku raadiyey, meel walba oo aan ka aqaanay waa uu ka dheeraaday. Gabadhaydii horteydii ayay ku sakaraaday, waa ay ku tacbaantay. Intii awoodeyda ah iyo intii tabarteyda ah ee aan u qaban karay waa u qabtay. Ugu dambeyn gabadhaydii waa ay iga saqiirtay oo waa iga geeriyootay. Waxaa dhacday in aabaheed gabadhii haddii ay tacbaan ahayd ama ay sakaraad ahaydna uusan ka warhaynin, taleefanadii uu iga qabanaynin, haddii aan lug ku raadiyay meelihii aan ka aqaana uu ka guuray, una go'aansaday aniga iyo gabadhayda inuuna arkin. Ugu dambeyn gabadhiisii waa ay dhimatay, warna umuu haayo, ma uusan soo raadsanin. Anigoo gabadhayda iga saqiirtay iyo dhibaatada intaas la eg ay gaartay waxay igu reebtay xanuun fara badan. Laakiin markii aan dikrigan aqriyay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noloshaydii dhinac kale u rogay, qalbigaygana ii qaboojiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Haddii aad nabad qabta dheh alxamdulilaah, Ilaahu noo siiyaaday nimcooyinka aadna siisay. Waa nimcooyin ay haysanin in badan oo bulshada ka mid ah oo aan waxba kaga fadli badnayn. Ilaahu noo siyaadi, intaan haysanina sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisooyin qalbi taabad ah, kuwaasoo ku saabsan dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane. Qisooyinkeena maanta dikrigaas ayay ku saabsan yihiin. Qisada koowaad, gabadhani waxay tidhi: waxaa i qabaynin ninkan i qabo, waxaana dhex maray nolol aad iyo aad u adag, dagaal, buuq, dhibaato, isfahmi waa. Waxaan u dhalay hal gabar. Ugu dambeyn waan kala tagnay ninkii. Markii aan kala tagnay oo aan hal gabar u dhalay ayaa waxaa dhacday in ninkii uu xiriirka noo jaro, meel walbo aan isdhaho ka xiriiri ama ka raadina uu taleefanadii dansado, taleefanadii iga baloogo, xaafadihii iyo meelihii aan ku aqiinayna uu ka guuray. Ciddii aan garanayay ee aan kala xiriiri lahaana uu yidhi: reerkaas iyo familkaas iguma soo xiriirin kartaan, ma doonaya inaan maqlo, mana rabo inaan arko. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhiisii ay xanuunsatay. Markii ay gabadhiisii xanuunsatay ayaan waday isbitaal ayaan geeyey. Intii aan isbitaalka geynin ayaan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin waa ii suurtageli weysay, maadaama meel walba oo aan kala xiriiri lahaa uu xirxirtay, meesha aan ku aqaanay iyo agagaarkeediina uu ka guuray. Waxaa dhacday gabadhayda inaan iska wato oon isbitaal geeyey. Xaalad adag ayay martay, waxay u baahatay qarashaad aad iyo aad u fara badan. Meel walbo aan geli karay iyo meel walbo aan ka keeni karay ayaan oga keenay. Intii tabarteyda ahaa gabadhayda intii aan u sameyn karay waan u sameeyey. Waxaa dhacday ugu dambeyn gabadhii inay iga saqiirtay oo ay dhimatay. Bal ka waran adigoo hooyo ah oo gabadhaadii kaa saqiirtay, in gabadha aabihii dhalay uu shalay diiday inuu daryeelo, uu diiday inuu soo xiriiriyo, markii ay xanuunsaneed uusan dhiibin isbitaalka wixii lagu geen lahaa, hadday dhimatana war uusan u haynin, oo xitaa uu ogeyn gabadhiisa inay dhimatay. Waxay tiri: waxaan dareemay murugo aad iyo aad u fara badan, laakiin waxaan ahaa qof iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryay gabadhaas inuu iiga yeelo mid maalinka qiyaamo iyo shafeeco qaado. Waxay tiri: waan iska sabray, waxaan mar walba iska akhrisan jiray dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan mar walba ku celcelin jiray, ayay tiri gabadhan. Markii ay gabadhayda saqiirtay kadib oo qalbiga in badan i xanuunay oo aan go'aansaday inaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan aqriyo, ayaa waxaa dhacday, ayay tiri gabadhan, in Ilaahay qalbiga ii qaboojiyey. Inaan dhagaysto muxaadaro ku saabsan yacni hadduu cunug kaa dhinto Oo aad ku sabarto inuu maalinta qiyaamo kuu shafeec qaadi doono. Waa maalinka la ooman yahay, waa maalinta la baahan yahay, waa maalinka qof walba uu raadinayo wax uu meel dhigtay maalin uu baxsado. Marka maalinkaas in loo baxsan doono. Waxay tiri, laga bilaabo maalinkaas waxaan gaaray go'aan in aan cunugaas ka fikirin, inaan u murgin, inaan u walwalin, inaan dareemay inuu jiro meel aniga saan u jeclahay ka daran looga jecel yahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aniga iga jecel yahay, inuu Ilaahay i siiyey markii hore. Haddii aan ku sabrana uu ii shafeeco qaadi doono maalinka qiyaamo, oo uu dhihi doono, Ilaahayow waalidkayga ka ilaali naarta. Marka waxay tiri, mar walba qalbiga ayaan saas ku qabowsan jiray, waxaan aad u akhrin jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa laga joogay gabadheeda markii ay dhimatay muddo 3 bilood ah. Waxaa dhacday wiil dariskeena ah oo aad iyo aad u wanaagsan, oo nin aad iyo aad u wanaagsan ah, dad famil fiican kasoo jeeda, inuu isoo doontay oo i guursaday. Waxaana dhacday weliba inuu ahaa wiilka reer ladan ama reer lacag leh, akhlaaq leh, dad aad iyo aad u wanaagsan una dun fiican inuu wiilkii kasoo jeeday. Sidii ayaan wiilkii ku heshiinay, iskuna guursanay. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu iga siiyey awlaad aad iyo aad u fara badan, nolol qurux badan ayaan galay. Ilaahayna qalbigii waa ii qaboojiyey. Gabadheydii kama sabrin oo qalbigayga kama tirmin, laakiin waan u sabray oo waxaan ogahay inay ii jirto meel adduunyada ka khayr badan, maalin aan maanta ahayn oo aan ka baahi badanahayna in ay wax ii tari doonto biidnillaah. Qisadeena labaad ee maanta ee ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa la igu lahaa deyman aad iyo aad u fara badan, deyn aad iyo aad u fara badan ayaa laigu lahaa. Waxay tiri, waxaan ahaa hooyo iska danyara, deymahan waxay igu galeen si fudud oo marba wax ayaan qaadanayay. Ugu dambeyntii deymihii ayaa aad iyo aad iigu aruuray, waxay noqdeen wax fara badan, wax aan awoodin inaan gudo. Dadkii deymaha igu lahaana kulli farqaha ayay iga haystaan. Waxaan ku meermeeriyaa maalin walba, beri ayaan idin siinayaa iyo beri dambe ayaan idin siinayaa. Waan dhibsaday inaan guriga ka baxo, waan dhibsaday inaan albaabka ka baxo, waayo waxaan ka baqayaa dadkii deynta igu lahaa inay arkaan. Heer waxaa la gaaray gurigayga laga soo raadiyo oo guriga la imaado, anigana aan dhaho ma joogto dhaha hooyo ciyaalka, maadaama aan u haynin wax aan siiyo ayna yihiin dadkii deynta igu lahaa. Waxay tiri, murug iyo kurbo fara badan ayaan dareemay. Bal adoo lagugu leeyahay deymo aad iyo aad u fara badan oo aadan iska gudi karin oo aadan awoodin inaad iska guddo, weliba dadkii kugu lahaana ay kugu dhegan yihiin, waa arrin xanuun badan. Waxay tiri hooyadan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, waxaan aad u akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gelin oo dhan ayaan intaa meel fadhiistay ayaan akhrinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaa dhacay markii galabkii la gaaray? Markii galabkii la gaaray ayaa waxaa dhacday qof aanan filaynin oo qaraabadeydii ka mid ah inuu ila soo xiriiray uuna lacag ii soo diray. Wuxuu yiri, waxaan ogahay famil iska danyar inaad tihiin, lacagtaas waxaan doonayaa waa sadaqo inaad iigu duceysaan, adinka ayaan idinkugu talagalay. Waxay tiri, lacagta uu ii soo diray lacagtii deynta laygu lahaa waa ay kasii fara badneyd. Sidaas ayaana deyntii iskaga guday, weliba lacag dheeri ah iiga soo hartay. Maalin gudaheed gelin dhan ayaan u fadhiyay inaan Ilaahay baryo oo aan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Si niyad ayaan u akhrinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Ilaahay mooye. Waayo adiga markii deyn lagugu leeyahay oo lacag aadan haynin, meel aad aad garanayn, qofkii Ilaahay subxaana watacaala ku cararo oo Ilaahay baryo oo yiraahdo, Ilaahayow xeelad ma leh, Ilaahayow xeelad xoog ma leh, Ilaahayow xeelad iyo xoog cid leh ma jirto adiga mooye. Yacni waa qof si dhab ah Ilaahay subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Sidaas ayuu gabadhana Ilaahay deyntii kaga guday. Qofkii Ilaahay isku xiro, qofkii dikriga Ilaahay baryo badiyana oo aqriya xawqalada, Ilaahay marnama dayacayo biidnillaah. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara, qaybta hoose commentigana aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.